Arrintaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taalo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuu waa xalaal rag Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqaa dabadeed waxaan halkan ka shaacinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogtaba, aan u sheegaynaa dhibaatada dhex taalla Ciisiya Samaroon ee muddo badan socota ee la xakamayn kari waayey, dowladda Somaliland la xakamayn kari weydey, ay waxba ka qaban weydey, ee maantana loo soo diray guddi madaxweyne ku-xigeenkii iyo ambaanduulihii Yuusuf oo abtigay ah loo soo diray, ee la doonayo in nabad laga dhaliyo halkan. Nabaddaana waddadeedii aan loo socon, la garamarsan yahay. Madaxweynihii aan u codaynay, Cabdiraxmaan Ciro, weli haddaa hilin habeen hallaalay waxaa la yidhi dhalaar baa la helaa. Weli uu leeyahay waddadii nabadda ee labadaa reer ee wada dhalatay ee deegaanada gaarka ah Ilaahay waddanka ku wada abuuray ee maalin kastaba dhiiggoogii daadanaya iyo dhaawicii waddadii loo maraya lagu xakamaynayey weli uu baalmarsan yahay. Maantana guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuhu waa xalaal raggii yidhi ee abtiyaalladayaa ahaabaa hoggaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha. Ciise tu uu u fadhiisanayana maaha, iyada oo nabadda Ciisaha laga doonayo meel ay ka go'do. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waqaashii iyo deegaankii iyo waxgaradkii, haddaan nahay oon arrinta hordhaceegii leenahay, oon ugaaskii iyo aabbayaashii iyo gandihii Ciisaha kuwii gaadhsiinaya u gudbinaya aan nahay, bahashubadda way qalloocsan tahay. Waxaa la yidhi xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha, dee ma bogsi baa laga heli? Arrintu halkaasay maraysaa. Waa xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha bay joogtaa. Waxaan leenahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.